Raggii waaweynaa wasiirada ay soo eriyatay Fahimo Quuje iyo Raxmaya, kuwaasa cadowga gudaha ah leeyahay. Haddaad ka waantoobi weydaan cadowga gudaha reer Somaliland ku sheegaysaan, laydinkala daba hari maayo. Magacaasina idinku idin baxay maanta. Laascaanood laga soo eriyaday Siciid Sulmiya Kaahinta, waxba la qarin maayo, balaayaafka lagama dhowro, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Gaba ah ayaan aad iyo aad idinku salaamayaa boqorrada, salaadiinta, Suldaan Daa'uud oo ah suldaankii guud iyo Suldaan Xasan iyo salaadiinta faraha badan lee oona soo koobi karayn magaciisa. Haddaan iminka magacaantooda xaadir ilaa caawaynu ku jirin. Marka waxaan u salaamayaa suldaanka boqorkaan maanta u salaamayaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Intaa kadib waxaanu si miisaan leh oo mug leh oo qurux badan aanu xafladdan ku maamuusnay boqorka Somaliland ama Geeska Afrikaba, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Soo dhoweyntiisii u baytana daba socotay. Markaa waxaan leeyahay boqor, soo dhowow, soo dhowow boqor, waa dalkaagii. Waxaan xusuustaa boqorku maalin nagu casuumay uu dhiila caano geela noogu xidhay dooxa dagaalo. Maalintaasaan xusuustaa afar cisho joogay, geeliisii iyo xoolihiisii buu intaa noo qalayay. Dooxa dagaalood doogku ka baxayna waanu jiifnay. Maalmahaasaan xusuustaa anigu boqorka iyo markii uu BBC-da ka hadlay anoo xidhan, baki ku xidhan, uu yidhi hala sii daaya suldaanka. Intaana waan ku xasuustaa. Waxaa kaloon xasuustaa difaaca dalka, sida aadka iyo u quruxda badan ee u difaaca cadowgeenna. Qoladan tidhaahda cadowga gudaha reer Somaliland ku sheeg, idinka ayaa cadowga gudaha ah. Raggii waaweynaa wasiirada ay soo eriyatay Fahimo Quuje iyo Raxmaya, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Cid kale oo cadowga gudihi ma jirto. Waxaan leeyahay haddaad ka waantoobi weydaan cadowga gudaha reer Somaliland ku sheegaysaan, laydinkala daba hari maayo. Magacaasina idinku idin baxay maanta. Waxaan ku raacsanahay Suldaanaayada kelmadii ka dhawaajiya shirka Balligubadle, aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Reer Somalilandna waa dad isku mid ah, waa uriya diirkeed, mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin, laakiin asqaashta Laascaanood laga soo eriyaday Siciid Sulmiya Kaahinta, waxba la qarin maayo, balaayaafka lagama dhowro, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Raxmaya iyo Fahimo Quujaa soo eriyaday. Sidaa awgeed lama odhan karo, cid laguma sheegi karo Somalilandna cadow gudeed, waa mamnuuc laga bilaabo maanta, ma yeelino. Waxaan intaan soo koobayaa taa. Ta kale waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, doorashooyinkii waxay xarab badan bay leeyihiin, si nabadgelyo ah oo qurux badan oo dadku gacmaha iyagoo haystaha qalan hala tartamo bes, ninkii ku guulaysanaa loo hambalyeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.